Soo dhowaada saaxiibayaal, haddaad kanaal ku cusubtiin subscribe noo saara si ay fiideo dambe nii soo gaadhaan. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayaa wiil iyo gabadh loo kala yaqaano Ethan iyo Emma, iyagoo walwalsan oo gaadhi saaran una wada meel ammaan ah. Raadiyogana waxay ka dhagaysanayeen war murugo leh oo ahaa inuu fayras bilowday uuna aad u fiday. Iyagoo ka wada hadlaya siday meel amniya u tegi lahaayeen ayay si degdega shil u galeen. Subaxii Ethan ayaa soo kacay, laakiin waxa uu ogaaday inuu wakhti badani ka soo wareegay. Wuxuu soo degay isagoo dawaqsan, wuxuuna ka soo degay albaabkii gaadhiga, wuxuuna arkay raad dhiig una muuqda midkii Emma. Wuxuu ku dhawaaqayay magaceeda isagoo socda, laakiin ma uusan helin wax jawaaba. Waxaynu aragnaa meeshoo dhan inay muuqato mid dembi iyo cabsi leh. Jidka waxa yaala guryo cidla ah, sidoo kalena burburay, caddaynayana inuu wakhti dheer ka soo wareegay. Saqafka guryaha waxaa ku dul qoran "Fadlan i caawi." Inuu meel fog ka aragnaa diyaarad ku dhacday buuraha dabadooda. Halka uu weli raadinayo Ethan, wuxuu arkay gaadhi ku soo wajahan, wuxuuna weydiiyey inuu istaago. Ninka gaadhiga fuushani waa mid hubaysan, wuxuuna weydiiyey Ethan inuu lunsan yahay. Ethan wuxuu ku jawaabay maya, wuxuuna sheegay inuu ka soo kacay halkan. Wuxuuna bilaabay inuu ku soo tuuro xabad, laakiin nasiib darro uu la waawaayey. Ethanna waxa uu ka dabagalay derbi dabarkiisa. Si kadis ah, ninkii gaadhiga saarnaa ayaa la toogtay, waxaana toogtay qofkii xabadda kusoo tuurayay markii hore. Ethan waxa uu dareemay deganaasho markii uu arkay ninkii inuu dilo rabay oo dhulka yaala. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxa soo muuqatay gabadhii soo toogatay, iyadoo u socota qaybtii ninka uu yaalay, wayna u dhammaysay. Gabadha wax soo toogatay waxaa loo yaqaanaa May. Ethan waxay u sheegtay inuusan cidlo ahaan doonin. Iyadoo hagaajinaysa gaadhiga, Ethan wuxuu isku dayay inuu u sharaxo waxa ku dhacay, laakiin waxay weydiinaysaa inuu caawiyo shay. Waxay isku dayayaan inay qaadaan ninkii dhulka yaalay. Ka hor inta aysan ku guulaysan, Ethan ayaa suuxaya, wuxuuna ka soo kacayaa waxoogaa kadib. Wuxuu arkayaa in lagu qaatay sariir gaadhi, laakiin mar labaad ayuu suuxayaa. Waxa uu riyo ku arkayaa Emma iyada oo lasii jiidanayo. Wuxuu ka soo kacayaa sariir qol dhexdiisa, si degdegana wuxuu ugu dhawaaqayaa Emma. Wuxuu imaanayaa madbaxa guriga, wuxuuna helayaa gabadhii May. Waxay weydiinaysaa wuxuu xasuusto. Waxa uu sheegayaa inuu isku dayay inuu tago meel ay Emma joogto. Intaas ka badanna ma xasuusan karo. Hadda waxa uu eegayaa gidaarka. Waxa uu ogaanayaana inay waxyaalo badan ka dambeeyeen. Saynisyahan ayaa yidhi, tani waxay ahayd dabiici, la iskuna dayayena in la leekeysiiyo. Taasooy sheegeen inuu fayraskani ku khasban yahay, taasoo laga saarayo bini'aadanka meesha. Emma bannaanka ayay aaday koronto xumaatay darteed, waxayna u sheegtay inuu soo bixin. Kadib waxaynu aragnaa isagoo jabiyey ballankii, dib bannaankana u soo baxay. Waxa uu arkayaa lafo bini'aadan oo ay ka dul buuxdo shabakad caaro, wuuna la yaaban yahay, wuuna ka cabsanayaa. Wuxuu isku dayay inuu wargeliyo May khatartaas. Iyadu waxan way la qabsatay, waxayna u sheegaysaa inuu yahay Martiil. Waxayna u sheegaysaa inay iska indhatiraan oo uunan u dhowaanin. Hadda wuxuu arkayaa inay soolaradii hore haysato, taasoo uu aad u aqaano, uuna ka xalinayaa dhibaatadii haysatay. Wuxuuna ku dhowaaday inuu suuxo mar labaad. Waxayna u dhaqaaqayaan qaybta kaynta, waxayna soo qaadaysaa xayawaan yar, waxayna ku tiri waa cuntadeena caawa. Haddaba markii ay soo gaadheen guriga, waxay u xidhaysaa albaabka si la yaab leh, waxayna u sheegtay inuusan bannaanka u bixin, una sheegaysaa inuu guriga dabin ka buuxo. Markii uu weydiiyo dabin maxaya, isla markaa wuxuu arkaya iyadoo qori ku soo jeedisay. Walwalka ayaa kusii kordhaya markuu arko iyadoo qoriga u dhiibtay, weydiisatana inuu ku dhufto. Wuu diiday, waxayna u sheegtay inuu qaatay go'aanka saxan, waxayna tustay khiyaano ku jirta qoriga, kaasoo hadduu tuuri lahaa isagoo dhibaata soo gaadhi lahayd. Hadda waxaynu aragnaa cashada kadib. Wuxuu uga mahadnaqay gargaarka ay u fidisay, wuxuuna u sheegay inuu sii socdo jidkiisa si uu u helo Emma. Way ka soo dhex gashay, waxayna u sheegtay inuu jimicsiga ka dhaliyo koronto. Haddana waxa uu kala hadlay arrinta Emma. Haddana sidii oo kale waxay uga soo dhex gashay, waxayna tiri game aan ciyaarno.
Markii ay gaadho xilli dambe, umaysan ogolaanin inuu socdo, waxayna u waday qolka martida si uu u seexdo. Ethan waxa uu bilaabay inuu ka fikiro Emma, taasoo laga yaabo inay iyadna ka walwalayso. Wuxuu u muuqdaa inuu in yar xasuusanayo xasuusaha markii uu shilku dhacayay. Waxaa jiray aqal shimbireed yar oo u dhowaa harada. Lamaanuhu wuxuu u socday xiriirkooda si toos ah shay kasta. Hadduu wax xumaadaana si dhaqso ah ayay u kala tegayeen. Ethan waxa uu iska indhatirayaa habixintii laga yidhi, wuxuuna go'aansaday inuu xado gaadhigii, kaasoo la soo xaday mar hore. Waxaa loo soconayaa meesha wakhti dheer, mana jirin gawaadhi kale oo socotay xilligaas. Ethan waxa uu muuqday inuu daalan yahay, waxa uuna lumiyey kantaroolkiisii, taasoo ku sababtay xasuustii Emma. Wax yar kadib waxa uu ka soo kacayaa meeshii uu rabay, wuxuuna ku qaylinayaa magaca Emma, laakiin qofna umuusan jawaabin. Wuxuu meesha ka saaray boodhadhkii mid ka mid ah, wuxuuna jebiyey muraayaddii, isaga oo galay meeshii kuna celcelinaya magacii. Laakiin Emma ma ahan, waa qof loo yaqaano Jolene, wiilkeeda Sam. Waa xaalad qof kasta feejignaan ku jiro. Wuxuu wajahay xaalad adag markay ku soo jeedisay qorigeeda, waxayna ku sababtay inuu dib u baxo. Waxa uu ogaaday sababtay u walwalsan yihiin markuu maqlay shanqadh qof aad u weyn, kana soo muuqday albaabka. Waxa uu eekaa lafo bini'aadan oo geedo la dul saarsaaray. Jolene ayaa ku oroday albaabka si ay u xidho, Ethanna uu caawiyey. Bahalka oo aad u xoog weyn dartii waxay kaga xidheen albaabka farihiisa. Waxaynu aragnaa farihiisii oo bannaanka ku soo daadanaya. Zombidii waxa ay soo jebisay daaqadda, waxayna timaha qabatay Jolene. Ka hor inta uuna albaabka jebin, Jolene waxay u turtay qorigii Ethan. Ethanna wuxuu isku dayay inuu rido, laakiin qorigu ma dhacayo. Waxa uu soo qaatay dube, wuxuuna ku dhuftay zombidii. Dhulka ayayna ku dhacday. Waxaynu aragnaa Jolene oo seexinaysa inankeedii, Ethanna uu daawanayo daaqadda, isagoo ka daawanayay zombidii oo dhaqdhaqaaqaysa, isagoo ku dhuftay xitaa dube aad u fara badan. Laakiin Jolene ayaa u sheegtay inay zombidan tahay mid aad u horumarsan. Waxay weydiinaysaa dhaawacu siduu uga soo gaadhay gacanta, wuxuuna ugu jawaabayaa inay Emma tahay doctor, isagoo ka hadlaya saaxiibtiis. Wuxuu u sheegayaa Jolene xasuustii ugu dambeysay, dadaalna wuxuu ku bixinayaa inuu xasuusto. Xasuustii u dambeysay wuxuu ahaa warkii ka hadlayay fayraska marka uu bilowday iyo inuu fidayo aad. Jolene habeenkaas way soo jeeday, halka uu Ethanna ku riyooday riyooyin aad u xun habeenkaasi. Waxaa ka mid ahaa riyooyinkaasi nin ku fadhiya kursi oo aad u cabsi badan, halka ay Emma ku jirto khatar. Markii ay riyadu dhammaatay ee uu soo kacay, waxa uu ku adkaatay inuu indhaha kala qaado, wuxuuna arkay war aad u naxdin badan. Dhulkii oo wada dhiig ah, Jolene oo jidhkeedii aad u googo'ay. Waxa uu ka waayay meesha wiilkeygii yaraaye ee Sam.
Taasina waxay ku abuurtay murug aad u weyn.
Ethan waxa uu soo baxay bannaanka, waxa uuna arkay gabadh timacaas oo quudinaysa qof dhulka yaala. Waxay u muuqatay qof dhowaan zombie isku beddeshay. Markuu ku soo dhowaaday, wuxuu arkay wiilkii yaraa oo uu gartay isla markiiba. Waxa weeyaan Sam, wiilkii ay dhashay Jolene. Wuxuuna soo xasuusanayay Jolene oo magaciisa ku qaylinaysa iyo war aad u naxdin badan. Markii gabadhii ay timaha casayd ka soo muuqatay gadaashiisa, ma aysan soo weerarin. Gabadhu waxay u muuqatay mid inay wax u sheegto rabtay, laakiin ma hadli karayn ilaa xabad lagu dhuftay, ayna ku dhacday dhulka. Waxaynu aragnaa May, waa qofka xabadda ku jiidee, una soo socota qaybtiisa. Gabadhii timaha casayd aad bay u cabaadaysay, dib ayayna xabaddii ugu dhufatay. Waxa kaloo ay xabaddii ku dhufatay Sam, wiilkeedii. Waxayna sheegtay in labadoodu soo kici doonaan mar dhow oo ay dhimasho jirin. Waxay xabadda ugu dhufatana waa inuu wakhtigu usii dheeraado. Markay yimaadeen meeshii buulka shimbirta, waxa uu ku arkay calaamadtii Emma tattoo-geygii u eg, wuxuuna bilaabay inuu baadho qaybta hore ee guriga shimbirta. Halkan waxaan ka garan kartaa Ethan inuu waxba xasuusan maalinkii hore. Waxa uu ka dhex helay telefon, waxuuna ka arkay inuu Emma fiideo u duubtay, waxayna u sheegtay inay xaaladdeeda caafimaad kasii darayso, mana garanayso inta ay sii joogi doonto. Una sheegtay waxyaalo badan oo ay fiideo ugu duubtay. Hadda waxaynu ka dhex aragnaa gadaasha fiideoga Ethan, kaasoo halka dambe jiifa. Emma Iyada oo talo siinin rabta ayuu moobilkii ka damay, taasoo keentay inuu aad u cadhoodo. Maya ayaa u sheegtay inuu isdejiyo, hadduu codka kor u qaadana ay soo jiidanayso zombiyada, waxayna u sheegtay inay haysato charger, waxayna tiri isoo raac. Ethan xitaa ma xasuusto inuu gaadhi u soo qaatay ilaa halkan. Markuu gaadhiga arkay, wuxuu la ahaa inuu weligiis arkin, wayna iska daysay gaadhigii. Iyadoo baaskiilad soo qaadi rabta ayay muraayadii ka dhacday, waxayna ku dhaaratay inay dili doonto dad badan si ay muraayadda u soo ceshato. Tanina waxay ula muuqataa kaftan. Ethan waxa uu la dhaqmay si xushmad leh. Markii ay soo baxeen, waxa uu u sheegayay saaxiibtii, waxayna ugu jawaabtay inay garanayso oo hore isku yaqaaneen. Markii ay soo socdeen waxoogaa, waxa ay bilaabeen inay lugeeyaan, waxayna soo dhaafeen zombie kala duwan iyagoo ku jira xaalado kala duwan. Ethan ayaa bilaabay inuu weydiiyo in May la guursaday, waxayna u sheegtay inuu odageygii dhintay. Meel gaas lagaga shubto ayay soo gaadheen, taasuu ku arki jiray riyooyinka. Tanina waxay sababaysaa inuu xasuus galo. Wuxuu arkayaa isagoo gaadhi ku wada Emma, una sheegaya inuu difaaci doono. Labadooduba markay soo degaan, waxaana ku soo wajahaan zombie. Emma ayuu u qaylinayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu xabad ku dhufto. Xabaddii koowaad uu la waayayaa, laakiin qorigii labaad ayuu la helayaa. Emma iyadoo faraxsan, zombidii ayaa bilaabaysa inay qaniinto gacanta Ethan. Xasuustiina halkan bay ku dhammaanaysaa. Hadda waxaynu arkaynaa isagoo la jooga Emma. Mar labaad ayayna isbaranayaan, sababtoo ah xasuustiisa hore ayay uga luntay. Wuxuuna uga sheekaynayaa wixii ku dhacay markii xasuustu ka luntay. Markay soo gaadhaan gurigii, May waxay ka sheekeynaysaa inay wax qaldan yihiin. Waxay aragtay nin jooga beerta, iskuna sheegaya in la yidhaah Tom, wuxuuna raadinayay xaaskiisii. Waxayna ka qaadeen qorigii, waxayna u sheegeen inayna ku kalsoonaan dadka qariibka ah. Wuxuuna ka dalbaday cunto. Labadoodii waxaa ka shaqaynayaan hadda looxyo, halka iyadna ay ka shaqaynayso cuntada inay kariso. Ishana ay ku haysay daaqadda. Markii la gaadhay beriigii, Tom inta uu been sheegay ayuu soo qarsaday qori ka mid ah qoryihii. May ayaa u keentay sharaab, waxayna soo gelisay gudihii, halka uu Tom u dhaqaaqay si uu faraha u soo dhaqdo. Ethan bay u sheegtay inuu gaajaysnayn, mana ogeyn sababta, wuuna ka aqbalay isagoo aad u gaajaysan. Tom waxa uu tusay sawirka xaaskiisa oo loo yaqaanay Fran, oo la waayay muddo 10 cisho ka hora. Shaygii u dambeeyay ee u sheegtay waxa uu ahaa inay raadinayso guri midkan oo kale ah. Ethan ayaa bilaabay inuu dareemo dawakhaad. Tanina Tom waxay u noqotay fursad uu kula soo baxay qorigiisii, kana qaaday qorigeedii. Laakiin Maya waa mid isdejisay. Tom sidoo kale waxa uu dareemay dawakhaad. Wax yar kadib, Ethan ayaa u soo laabtay xasuustii, waxa uuna arkay inay May u dhoweyn, wuxuuna maqlay codkeeda iyadoo leh inay soo laaban doonto. Waxa uuna arkayaa laba nin oo hubaysan inay kasoo galeen albaabka dibadda oo furan, halka midi uu isku dayayo inuu kiciyo Tom. Maya ayay si degdeg ah usoo qabteen kuna xidhxidheen kursi, waxayna u sheegtay inay leedahay macaan, waxayna u sheegtay inay irbadan tahay tii ay ku jirtay insuliintu, laakiin qofna ma uusan aaminin. Tom oo xasuustii u soo laabatay, isna dib ayuu u soo kacay, waxuuna sheegay inuu raadin doono aqalka ilaa uu ka ogaanayo inay Fran joogto. Tom waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo Ethan inay May sidan samaysay Franki uun maahine, sidoo kalena Emma. Qolka hurdada waxay arkeen meel yar taasoo wasaakh leh, waxayna u muuqatay inay ka walwalsan tahay helitaanka meeshay heleen. Ethan ma uusan aaminin Thomas hadalkiisa. Ethan ma uusan aaminin Thomas hadalkiisa ilaa uu helay siliskii Emma. Tom waxa uu soo degdegay banaanka, wuxuuna soo daadiyey waxyaalo fara badan, taasoo u muuqata in dad aad u fara badan laga soo ururiyey. Halka Tom uu soo saaray Fran silsiladeedii. Xilligaas Ethan ayaa soo gaadhay isaguna qori wata, waxayna u sheegtay wax kasta oo ku saabsan Emma, waxayna tiri inay dhimatay waqti hore, aysan ku lug lahayn dhimashadeeda. Labadii askari intay jabiyeen meeshii, markii ay galeen waxay ku arkeen meeshan inay beddelan tahay. Waxay arkeen dhakhtar ku yaala, Bukaanno uu miisku saaran yahay, wuxuu ahaana mid asxaabtooda ka mid ahaa kaasoo la waayey. Waxa kale ka maqan gacan. Mid ka mid ah askartii ayaa soo orday si uu ugu digo Tom dabin ka soo sababay qarax. Jidhkiisiina waxa uu ku ag dhacay zombie, kaasoo bilaabay inuu cuno. Tom waxa uu xaqiiqsaday inay dhinteen asxaabtiisii, wuxuuna rabay inuu u dhammeeyo. Waxa uu isticmaalayay hubkeedii, waxaana ka jarmaya gacanta Tom. Ethan wuxuu uga falceliyey sidii zombida oo kale. Waxaynu aragnaa runta maalinta xigta, Ethan markuu xitaa iyada xasuusan waayey, waxayna u sheegtay inay cuntadu ka dhammaatay, labadooduna u baxaan si ay u soo ugaadhsadaan. Uu dawaqsanaa markuu kacayay, waxaa ku soo dhacday xasuus kale maskaxdiisa isagoo Emma la socda guri una muuqda mid laga taxadaray. Wiilka ka soo hor muuqanayay waa isla kii riyada uu ku arkayay. Magaciisu waa Kay. In gabadhiisa Caroline ay qori ku hayso. Emma ayaa u sheegaysa inay shil galeen, in cunto la siiyo, gurina la siiyo. Ka hor inta uuna guriga soo gelin, waxa uu eegay in la qaniinay. Waxa uu soo geliyey guriga aqalkiisa xagga fadhiga. Wuxuu u muuqday nin diin leh, kaasoonan aaminsanayn fayraska inuu wax ka qaadi karo. Xasuustii way dhammaatay. Ethanna waxa uu joogaa bannaanka guriga isagoo caawinaya May, kana caawinaya ugaadhsiga. Gacantiisa ayuu ka dareemay isbeddel oo isku beddeshay akhtar. Marka horena waxay ahayd casaan. Wuxuuna xabad ku qabtay May. Runtana waxay tahay in Ethan la qaniinay gacanta maalinkii uu sida xasuusta ah ku caawinayay Emma, wuxuuna qarinayay ilaa hadda. Waxa uu sheegay inuu yahay bahal oo isku beddelaya bahal, waxa uuna yidhi waa inaan isku dhammeeyaa. Buur dusheeda Ethan waxa uu go'aansaday inuu isdilo, laakiin kadib markuu xabad isku jiiday, waxa uu arkay isagoo aanan dhimanayn. Filimkeenuna halkan ayuu ku dhammaanayaa. Saaxiibayaal, haddaad ka soo hesheen fiidiyoga subscribe noo saara, like-na noo taabta.